Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dadkii ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhibaataynayo gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay aanay ka bixi karin gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ah iyaduna dhaliil kale. Dowladda Soomaaliya ayaa shaki weyn ku abuurmay kadib markii maanta xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay iska casileen xilalkii ay hayeen, isla markaasina ay ku tilmaameen dowladda Soomaaliya mid mar kastaba ku cadow ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iscasilaadda xildhibaanadaasi ayaa sababtay in maanta ama caawa goor dhoweed uu war ka soo baxo dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegayo in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda aanay ka bixi karin gudaha magaalada Muqdisho ilaa amar dambe. Dhacdadani waxay xaqiijinaysaa in Soomaaliya ay mar kastaba taargad ku tahay dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaanay tani noqonaysaa dhammaadkii Soomaaliya, maadaama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda noqdeen dowlad la aqoonsan yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhigeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo lagu dabaaldegaya guusha taariikhiga ah oo 34 sano ay rajaynayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal kudhigiyada ku qornaa waraaqaha ay siteen waxaa ka mid ahaa "Ma jirto dib u noqosho" iyo in dib loola midoobo dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Shacabka Somaliland waxay u tafaxayteen sidii ay horumar iyo caalamka ula tallaabsan lahaayeen, isla markaasina mar kasta uga shaqayn lahaayeen danahooda ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa waxay isdhaafsan doonaan safaarado,